Kulanti wacan wanaagsan, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Subaxnimo wanaagsan, duhur wanaagsan, dabaashana qiimaha badan, Ramadaan hagaagsan, barakooyinka, nimcooyinka iyo sidoo kale khayraadka iyo fadliga bisha Ramadaan. Ilaahay dambigeena iyo kii waalidkiiba ha dhaafo. Aan ku bilaabo wararka wacalaha, qodobada aad ku maqli doontaan. Xoga Trabela ayaa kamid noqon doona oo ay kamid tahay Trump oo macdan daraadeed iyo quduucnimada ka socota dunida laajigeed doonaya in uu ugu biiro dagaalka ka soconaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Saameyn intee leeg ayuu Soomaalida ku yeelan doonaa? Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh, xogta sirta ee dalka Carbeed waa kii ee doonaya inuu isaguna cilaaqaad diblomaasiyadeed uu la samaysto Israa'iil. Waa soo faagis aad yaable aad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawadashana qiimaha leh, wararkeena wadankeena hooyo oo tripel noqon doona iyo weliba qodobo kale oo ay ka mid ka tahay Yurub oo doonaysa in Turkiga lagu wareejiyo doorka wadahadalada uu ku leeyahay Maraykanku ee Ruushka iyo Ukraine. Dalka Turki iyo taariikhda markii koowaad ma wadan Islaama ayay hadeerta dalbanayaan oo sabab dheer loogu soo jiraa, iyadoo dhan kalena ay jiraan wadamo kale oo caalami islaami ah oo markaasi marba ka dambaysa sameynaya ee tallaabooyin la yaab leh qaadaya. Waa gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan, Masar iyo Maraykankana warbaa idinka haya, iyagana kasoo kordhay wararkii ugu dambeeyey wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Markay noqoto waxyaalaha loo yaqaano dunida iyo qaabka ay hadeerta u wajahayso xaaladaha murugan ama murugsan, waxaa ka mid ah wadamadu in ay dara aada xoogan ay leeyihiin. Weli waxaa sii socda markaasi qirashada uu sameynayo wasiir la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo isagu ah qofka keliya inta badan loo ogolaya inuu warbaahinta la hadlo, kaasoo la sheegay in uu isagu ka idaan haysto dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Isagoo BBC da la hadlayay ayuu wuxuu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay duqaamihii ay dhowaan ay ka geysanaysay buuraha Calmiskaad ay ka og tahay dowladda federaalka Soomaaliya wax ka og tahay, wuxuuna shaaca ka qaaday in wadamo badan ay heshiis amni ay kula jiraan ayna dowladda Imaaraadku qayb ka tahay. Dalalkii trabeelka ahaa ayuu ka hadlay heshiisyada amniga ee laysku khilaafay, lagana baqayo inay Soomaaliya dhibaatooyin ragaadiya ugu dambeyn ay u keenaan. Shaqooyinka ay dowladahaasi nala qabtaan dhammaantood heshiisyo ayaan kula jirnaa, heshiisyadaasna waxaa ku cad, ayuu yidhi, qolo walba waxay qabanaysaa in ay xogta aan hayno aan la wadaagno, gaar ahaan meesha aan u malaynayno in ay nimankaasi ku jiraan, ayuu yidhi. Inkastoo hadalkani uu noqon doono mid gebi ahaanba Puntland ay ka caroon doonto, maadaama Puntland horey u sheegtay inay si iskeeda iyadoo la macaamisho Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, haddana si kastaba ha noqotee arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena lagu eedeeyey dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu maleeshiyaad colaad ee ka dhaliya Puntland uu ku diyaarinayo deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Nugaal ee Puntland. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka hor hadlay xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo saaxiib la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay maleeshiyaad qabaa'ileed ka abaabulayaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe si loo xagaldaaciyo dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish, ayuu sheegay. Inkastoo si dhaba uusan u carab baabin, haddana wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jiraan. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka uu ku jira maamulka Puntland ama Puntland kasoo jeeda lagu xidhay shuruudo ay ka mid ka tahay in ay xilka ku bedeshaan inay saameyn ku yeeshaan galaangal gudaha Puntland. Xildhibaanku wuxuu xusay in maleeshiyaadkaasi ay qaateen mushaharkii ugu horreeyey loona marsiiyey nidaamka mushaar bixinta ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in lacagahaasi ay mudnaayeen in la siiyo ciidamada xaqudirirka ee loo yaqaano macusleyda ee ciidamada dowladda ku garabsiinaya dagaalka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Xildhibaan Mire oo kamid a mudanayaasha laga soo doorto deegaanada Puntland wuxuu tilmaamay in wax laga xumaada ay tahay in madaxweynaha inuu saaxiibadiis ku abaalmariyo maleeshiyaad qabaa'ileed ama toleed lagu abaabulayo Garowe iyo Boosaaso, mushaaraadkan ay la qaataan ciidamada qaranka. Waxaana wax laga naxo uu ku sheegay in mas-uuliyiintaasi ay magaalada dhexdeeda ay ugu faanayaan dadka in ay ku guuleysteen in maleeshiyaadkoodii ay si nidaamsan mushahar ula qaadayeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Tan ayaa halis ku noqonaysa jiritaanka ciidanka dalka Soomaaliyeed oo awalba wadnaha farta looga hayay qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amaamuday inay tahay mid ku talagal lagu baabiinayo iyo in lagu bedelayo maleeshiyaad qalabaanya ah oo aan la garanaynin madax iyo mujo meesha ay u kala socdaan. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax waxa uu madaxweynaha ugu yeedhay in uu mideeyo shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu joojiyo waxa uu ku sheegay faquuqa iyo siyaasadda guracan ee uu sheegay inuu kala fogeynayo shacabka, loona midoobo dagaalka lagula jiro, ayuu yidhi, argixisada. Eedeynta xildhibaanka waxaa si kulul uga jawaabay xildhibaan Maxamed Dheere oo isaguna ka mid ahaa mudanayaasha laga soo doorta deegaanka Puntland, wuxuuna yidhi ma jiro ciidamo ay dowladdu ay qorayso oo dhabar ku dhabar jebinayso dagaalka, laakiinse wuxuu yidhi ma jirto ciidan dagaalka lagu dhabar jebinayo markaasi, laakiinse ma uusan dhihin gebi ahaanba ciidan maba jiraan. Erayadaasna waxa ay gebi ahaanba dadka, maadaama qaarkood ay af Soomaaliga si fiican u yaqaanaan, Ay ku tilmaameen inay marmar ka dambeysa ay banaanka usoo saarayso qorshayaasha aadka u khatarta badan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsan yahay dalka Soomaaliyeed, iyadoo Puntland ay magaalooyinkeedii ugu badnaa ee amni ka dhigtay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isaguna la hadlayay ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa sheegay in uu mar dambe aysan jiri doonin cid wax siin karta kooxda Daacish iyo kooxaha kale argagixisada. Kadib markii la xididasiibay ayuu sheegay in ay ganacsatada in laamaha amniga ay burburiyeen meelihii ganacsatada looga hanjabi jiray si ay baad u bixiyaan. Ma jiri doono ganacsade marmarsiyo u heli karaa waa lay cadaadiyey, waxbaa layga qaaday. Waxaa la rabaa in qof kasta uu dareemo in uusan cadaas jirin. Haddii horey loogu andacoon jiray, ayuu yihi, buuraha layga soo wacay, wiilashiinii ayaa buuraha hadeerta ku sugan, ayaa laga soo xigtay, isagoo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku nuxnuxsanayo muhiimadda ay leedahay dadku inay ka waantoobaan arrintaasi. Dhanka kalena wuxuu ugu yeedhay in ay ganacsatadu hadeerto ay diiradda saaraan soo kabasho dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhis ballaaran oo dhinaca markay noqoto waxyaalihii iyo aragtiyadii ama ikhtiraacii dhinaca ganacsiga hal abuurka ahaa ee dib u dhacay, iyo inuu u yeedhay xataa ganacsatada dalka dibadiisa u baxsaday inay waddanka dib ugu soo noqdaan, waddankiina hadeerta uu ammaan yahay. Wuxuuna tana imaanaysaa ayadoo dhinaca kalena bari furkan uu ka soconayo magaalada Muqdisho ee Boosaaso iyo ka dhanka Garowe. Lama garanayo dowladda federaalka Soomaaliya danta uu ku jirtaa, wax loo arki karayo qabanqaabada waxyaalahan oo kale. Maamulka Puntland mar kale ayuu dhinaca kale shaaciyey inuu halkiisii ka yahay mowqifka ay kaga soo horjeedaan xukuumadda u hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaraddaas warfaafinta ee maamulkaasi Maxamuud Caydiid Dirir oo Garowe kula hadlay saxaafadda ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay dagaal kula jirto xasiloonida Puntland, iyadoo u mareysa, ayuu yidhi, siyaasiyiin Puntland kasoo jeeda oo xilal ka haya xukuumadda fadhiidka, ayuu yidhi, Muqdisho fadhida. Wasiirka warfaafinta ayaa caddeeyey in xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dib loo hagaajin karo kaliya haddii dowladda federaalka ka laabato wuxuu ugu yeedhay burburinta nidaamka federaalismka. Wasiirku wuxuu sheegay Puntland ay dhowrayso muddada halka sano iyo barka ah ee markaasi u hadhay, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. 1 sano iyo 6 bilood ayaa u hadhay Xasan Maxamuud, sidaa daraaddeed intaas uun ayaan sugaynaa. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu hagaardaameynayo dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada, isagoo xusay in dowladda federaalka ay leedahay ciidan geesiyaal ah balse aysan jirin dowlad dhab ugu garab taagan, taasoo ku tilmaamay iyaduna tahay inay masiibo aad iyo aad u xooggan ay jirto. Xildhibaanada qaarkood ayaa dhowaan waxay ugu yeedheen madaxweynaha in uu iska casilo jagada, waxayna shalay shir jira iyadoo ay qabteen xildhibaanada qaarkood ay ku tilmaameen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu gebi ahaanba ku fashilmay dalka Soomaaliyeed, ayna habboon tahay inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu xilka u wareejiyo, taasoo ay sheegeen inay muhiimad khaasa ay u noqon karto in dalka si loo markaasi si dalka loo badbaadiyo, ayay yidhahdeen. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil, wararka Soomaaliya kolley qeybaha kalena warar xiisale ayaa inoo soo socda oo dabcan runtii ay dabcan inoo markaasi inoo hadhay oo qeybta labaad ee wararka aynu ku qaada dhigi doonaa. Aan fiiriyo wararka kale ee wacala dhinaca diblomaasiyadda xiisaha badan ee dunida ka imaanaya. Dowladda Ciraaq ayaa ku yeedhay ama ku tilmaantay inay ka xun tahay kadib markii la sheegay in bartilmaameed loo geystay oo la dilay dad aad u badan oo Suuriyiina. Dowladda Ciraaq ayaa waxa ay dalbatay in gebi ahaanba ay dooneyso in ay ka qayb qaadato baadhitaanka ay ku sameynayso xukuumadda Bashaar al Asad ka caydhisay meesha ninkii la odhan jiray markaasi ee gacan ku-dhiglaha ee laga eriyay waddankaasi ee bedeshay haddii ay dalab ka rabto. Waxay sheegtay in badda Mediterraneanka waxa ka dhacay ay ahaayeen wax lasoo qaban qaabiyey, islamarkaana dadka qaarkood dhibaato aad u xoogan loo geystay. Muuqaalo horleh oo la helay ayaa muujinaya rag wejiga duubtay oo dad dumar iyo caruur isugu jira si aad u xun u laynaya, kuwaasoo kasoo jeeda bulshada Calaawiyiinta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiica Sudaani ayaa cambaareeyey weerarkaasi, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba sharcigu sida ugu dhaqsaha badan dadka noocan oo kale uu qabto. Wuxuuna yidhi dowladda Ciraaq waxay diyaar u tahay dhankeeda in ay ka taageerto Suuriya haddii ay doonayso inay baaritaan samayso. Goor sii horreeyey ayaa maamulaha kooxda waddankaasi qabsatay Maxamed Al-Sharac, Axmed Al-Sharac, oo isagoo ahaa ninkii waddankaasi qabsaday, ayaa waxa uu sheegay inuu baaritaan degdega ku sameyn doono. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay jiraan dad doonaya inay colaad diimeed ka horiyaan dalka Suuriya xilli gobolka uu ku jiro ayuu marxalad aad u adag. Wuxuu intaa ku daray in mar uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka Turkiga Arbacadii inay jiraan kuwo isku dayaya inay ka faa'iidaystaan waxa ku dhacaya haraadiga nidaamka Suuriya, iyagoo ujeedkoodu uu yahay inay waxyeeleeyaan, buu yidhi, dareenka walaalnimo iyo xasiloonida Turkiga, taasoo uu sheegay in iyaga lagu soo dabaqayo.
Waxaa xusid mudan in kadib markii xukunka laga tuuray, ayuu yidhi, taliskii bishii December cararay, maamulka cusub ee Suuriya ay bilaabeen hindise ay ku joogteynayaan xaaladda ciidamada iyo laamaha amniga ee taliskii hore, iyada oo shuruud ay ku xidhay uu ahaa inay hubka soo dhiibaan. Kadibna waxaa la sheegay in ciidamadaasi hubka ay dhiibeen, laakiinse berihii ugu dambeeyey ayaa qulqulatooyin si lama filaan ay u bilowdeen. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa ninka la yiraahdo xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa dhowaan sheegay in ay jiraan kooxo dibadda ka yimid oo jihaadiyiina oo arrintaasi ka dambeeyey, kuwaas oo sheegay inay doonayaan inay waddanka dhibaato ka kiciyaan. Qaybta tobanshana qiimaha labaad wararka wacala dhinaca dibadda caalamka.